Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Faahiye, soo dhawaada. Sida ciwaanka kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida ugu wanaagsan ee qofku waxa weeye markaas uu buug u akhrin karayo hadduu markaa qofku uu ku cusub yahay waxa weeyaan wax akhriska. Marka maanta mawduuceenu kaas ayuu ku saabsan yahay, waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Haddii aan u gudagalo mawduucan maanta aan kaga hadlayno sida ugu wanaagsan ee buug loo akhriyo, waxaan ognahay in akhrisku yahay waxa ugu muhiimsan ee nolosha. Wuxuu muhiim u yahay koritaanka maskaxda, sida quudinta, kobcinta, kor u qaadidda maskaxda. Dadka wax akhriya way ka jaanis fiican yihiin kuwa inta badan aan wax akhrin. Sababtoo waxaa lagu ogaadaa waxyaabo badan oo isugu jira inuu qofku inta badan uu hayo uu yahay qofka inta badan wax akhriya inuu yahay qof xog xambaarsan, cilmi, aqoon badan leh, taariikh, warar badan haya, dhiirigelin, baraarujin, sidoo kale iyo arrimo bulsheed iyo magaranaysaa dee wixii markaas dhacay. Marka intaas oo kordhisa qofka garaadkiisa misena wax ku biirisa waayo aragnimadiisa, waxay in badan qofka u noqdaan nal uu ku iftiinsado wax kasta oo mugdi iyo madow uu ka galo, yacni nolosha laga hadlaya. Xigmad hore ayaa waxay dhahdaa: qofka buugaagta la saaxiibo waa qof saddex qarni nool oo ka warhaya wixii tegay, waxa hadda jooga iyo waxa soo socdaba. Taasoo micnaheedu waa in caalamka akhrisku uu qofku uu ka dhigi karo mid odoros ama saadaalin ku samayn kara nolosha iyo sida u noqon doonto. Marka si guud haddaan usoo koobno, macnaha qofka intaas oo dhan xog haya, sidoo kale qofka buugaag badan akhriya ka dhigaysa qof wixii qarniyaal ka hor dhacay, waxa hadda joogana og, waxa soo socdana og. Runtii waxa weeyaan waa qof markaas waxa weeye marxalad kasta oo nolosha ku timaada waxa weeye qof markaas xallin karaya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sidee buug loo akhriyaa ama sidee qofku markaa buug ku cusub yahay oo qofku u akhrisan karaya. Waxaad u akhrin karaysaa horta inaad isweydiiso: maxaan wax akhrinayaa ama maxaan jeclahay inaan akhriyo? Yani maxaan akhrinayaa, mawduucyada xiiseeyaa markaas inaan akhriyo? Ma ganacsiga, ma siyaasadda, ma diinta, ma ciyaaraha? Wax marka aad jeceshahay ciwaanku waxaad isku daydaa markaa inaad buug yar ku bilowdo. Yacni tusaalahaan waxaa loo jeedaa buug ka kooban 100 bog. Kadib waxaa isku daydaa inaad maalintii akhrido 15 bog. Waayo haddaad isku badiso, waxaa dhici karaysa marka inaad ka caajisto waxa markaa akhrinaysay haddii ay kugu bataanay markaas. Si marka aad ula qabsato, marka yaryarayso oo maalin kasta xogaa yar akhri. Markaad la qabsato kadib, adiga ayaa jeclaanaya wax akhriska oo dhan. Marka waxaa noqonaysaaba qof wax akhrisku marka ay bedeli karayaan ama fikrado fiican ka heli karaya oo noloshiisa ku horumariyo. Intaa markaad samayso, waxaa ku xijisa inaad markaa notebook samaysato si aadan u ilaawin waxa markaa akhriday. Waxay siyaadinaysaa inaad xasuusnaato, sidoo kale codka inaad xoogaa kor u qaadato oo aad naftaada waxa maqashiisho. Waxay kaa saacidaysaa inaad xasuusnaato wixii aad akhrinaysa. Inaad indhaha mariso maalmo kadib markaas, inaad indhaha mariso waxyaabaha aad soo ikhlaasatay ama soo koobtay. Marka waxay kuu fududeynaysaa inaad nuxurka buugga aadan ilaawin. Haddii magaranaysaa marka wax lagaa weydiiyo ama markaa wax uga baahato ama aqoon la xiriirta uga baahato. Markaa kadib waxaa ku xajisaa meelaha aad wax ku akhrinayso. Waxaa muhiim ah in meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu akhrin karo ay tahay meel markaa buuq la'aan ah, meel meesha wax ku akhrinaysa noqoto meel markaas degan inay noqoto oo jawi degan, si markaas aad u hesho in waxa akhrinaysay aad si fiican aad u fahanto oo aad niyad u hayso. Inaad iska fogeyso waxyaabaha markaas buuq hurdada kuu keeni karaa ama sida mukeyfka oo kale, marooxadda oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku keeni karaan marka inaad caajisto. Haddaba inaad garanaysaa marka haddii aad ka maarmin oo kul jirto, inaad iska yara fogeyso ama yacni aad isku aadin. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii habeen aad wax akhrinayso oo kale in meel iftiin fiican leh aad markaad wax ku akhriso. Haddaba waxaad laga yaabaa inaad isweydiiso: meeqa saac ayaa igu filan inaan wax akhriyo?
Qofka inta badan isagoo ku xiran tahay siduu wax u akhriyo, waxaa laga yaabaa dad inta badan wax akhriska la qabsaday inay 1 hour, 2 hour, 3 hour, inay, magaranaysaa, maalinkii ama 4 hour ay maalinkii wax akhriyaaniin. Haddaba mar kasta oo wax akhrinayso, maadaama adigu bilow tahay, waxaa fiican inaad tusaale ahaan oo kale 30 daqiiqo oo kale haddii aad wax akhriso, inaad break time aad qaadato, oo break timeka uu ku koobnaado ugu yaraan 15 daqiiqo oo kale inaad qaadato, ama wax kale markaas aad isku madaaliso, ama inaad jimicsato, ama banaanka inaad soo yara fiirsato, kadib aad usoo laabato buugga akhrinaysay. Waxay kaa saacidaysaa markaas inaad wax akhriska aad ka caajisin. Laakiin haddii aad in badan 3 hours ama 4 hours isku xiga ama 1 hour isku xiga oo kale aad wax akhrido oo buuggiina markaa ku cusub tahay, marka waxaa imaanaysa inaad ka caajiso, aadan la haysan. Marka taasna intaasna aan kusoo jeedin lahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinkula talinayaa inaad wax akhrisaaniin oo akhriska wax way joogtaysaaniin. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa, haddii aan soo koobno, inaa buugga marka hore dul marto oo aad eegto si guud waxa uu markaas buugga marka uu ka hadlayo, kadibna aad wax weeyaan gudaha u gashid oo akhrisid waxyaabaha markaa aan soo sheegnayna, ama aad markaa ku dabaqdo si markaas aad ula qabsato wax akhriska. Marka saaxiibayaal, marna ka quusanina wax akhriska. Mar un ayaad wax weeyaan ogaan doontaa faa'iidada wax weeyaan akhriska uu leeyahay ka bedeli karayso. Marka wax akhriska muhiim weeyaan, waxa kaliya aan adduun lagu bedeli karo wax akhriska. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.